Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ballanta uga baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mucaaradkana kala shaqaynaya sidii ay ugu guulaysan lahaayeen doorashada soo socota. Axmed Madoobe oo qarka u saaran inuu isaga baxo heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho kadib markii ay dowladda Soomaaliya diiday inay ciidankeeda kala baxdo gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in aysan diidanayn midnimada Soomaaliya, balse ay kasoo horjeedaan in si jajuub ah la isugu daro labada dhinac. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku guulaysatay inay meesha ka saarto tabashadii ay dadka reer Hiiraan ka qabeen doorashada Hirshabeelle. Dowladda Qatar oo mucaaradka Somaliland ka dhaadhicisay qorshe ay kaga qaybgalayaan doorashada soo socota ee Soomaaliya ee ka dhacaysa Muqdisho. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Muqdisho oo shaaca ka qaaday in aanay ciidankooda kala bixi doonin Soomaaliya, kana hor yimid hadalkii madaxweyne Donald Trump. Iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska oo ka digay weeraro iyo qalalaaso horleh oo ka curta dalka Faransa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ballanta uga baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo kolkii hore ay kula heshiiyeen inay ka caawin doonaan sidii xubnaha labada aqal ee lagu soo dooranayo deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay u noqon lahaayeen kuwa taabacsan madaxweyne Farmaajo, si ay mar kale ugu doortaan hogaamiyaha dalka, maadaama uu yahay musharax madaxweyne. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho waxa ay u muuqdeen kuwo u janjeersanayay dhinaca mucaaradka, iyaga oo heshiisyo gaara oo la xidhiira doorashooyinka Soomaaliya la galay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, iminkana ah musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku sugan Nairobi. Guuleed oo sanadkan u hanqaltaagaya sidii uu u hanan lahaa kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya ayaa dhammaan dowlad goboleedyada la galay heshiis hoosaadyo, isaga oo u sameeyey ballanqaadyo maaliyadeed iyo kuwo la xidhiidha xilal haddii uu kursiga ugu sarreeya dalka gacanta ku dhigo. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kolkii horeba ay saaxiibo dhow ahaayeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iminkana gacanta ku dhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, waxaana labada hogaamiye ay ka ballan qaadeen Guuleed inay ku caawin doonaan liiska xubnaha labada aqal ee ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug sida ay u noqon lahaayeen kuwa isaga taageersan. Guuleed ayaa la sheegay in kursi kasta oo ka mid a kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug uu usoo sharaxday ugu yaraan laba musharax, si midkood uu ugu guulaysto islamarkaana ay ugu codeeyaan doorashada soo socota. Taa beddelkeeda waxa uu madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed u ballan qaaday adduun lacageed oo aada u fara badan, maadaama uu taageero maaliyadeed ka helayo wadamo dhowr ah oo la doonaya Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu markaasi madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo si gaara ay isugu xidhan yihiin madaxweynaha Galmudug uuna ka mid yahay la taliyaashiisa gaarka, ayaa waxa uu hogaamiyaha Galmudug ka helay ballanqaad ah in dhammaan kuraasta baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee deegaanada Galmudug ay kusoo bixi doonaan shakhsiyaad isaga taabacsan. Waxaa sidoo kale awoodda Cabdikariin Xuseen Guuleed ee doorashada soo socota uu ku yeelan doono la dareemay markii xubnaha guddiyada doorashooyinka ku matalaya deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay u bateen kuwo isaga taageero u ah oo la doonaya kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Tani waxa ay dhabarjab siyaasadeed ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo kolkii horeba dareensanaa labadan hogaamiye oo si gaara uu usoo saartay kuna xiran xafiiskiisa in ay ka caawin doonaan dib u soo laabashadiisa, hase yeeshee ay isbeddel siyaasadeed muujiyeen iyaga oo si kore ula shaqaysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena hoos ka wata musharax aan isaga ahayn oo ay la doonayaan kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayay dareensan yihiin madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed haddii uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya inuu ka caawin karo arrimo badan, sida in maamuladan ay helaan dhaqaalo fara badan iyo mashaariic, iyo sidoo kale in ay awood ku yeeshaan dowladda dhexe, maadaama haatan.
Haatan oo ay ku xidhan yihiin Villa Soomaaliya aysan labadan dowlad goboleed siin tixgelin iyo dhaqaale ay deegaanadooda ku horumarsadaan, oo xitaa ay ka dhaqaale badan yihiin dowlad goboleedyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, oo iyadu kol hore sheegtay inay isaga go'day Soomaaliya inteeda kale. Isbeddelka siyaasadeed ee ay muujiyeen Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaan la ogeyn sida uu u wajihi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo leh sanadkan han siyaasadeed oo weyn, sidoo kalena doonaya in uu guul ka gaaro doorashada soo socota. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara ugu tashanayay xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo kuwa Somaliland ee lagu dooranayo Muqdisho, oo uu aaminsan yahay haddii uu intaasi gacanta ku dhigo in uu yahay madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, mar kalena uu talada dalka dib ugu soo laaban karo. Balse haddii ay labada hogaamiye ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed si dhab ah gacanta madaxweyne Farmaajo uga baxaan, waxa ay ku noqon doontaa dharbaaxo weyn oo siyaasadeed oo kalifi karta in uusan guul ka gaarin doorashada fooda nagu soo haysa ee Soomaaliya, maadaama kuraas badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lagu soo dooran doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qarka u saaran inuu isaga baxo heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho, kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya si cad u diiday inay ciidankeeda kala baxdo gobolka Gedo. Wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu diiday inuu soo magacaabo xubnaha afarta ah ee maamulka Jubbaland uga mid noqonayo guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu Villa Soomaaliya ku wargeliyey in Jubbaland aysan ka qayb qaadan doonin doorashada Soomaaliya ilaa Gado laga saaro ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiskiisa. Maamulka Jubbaland ayaa diidan in ay dhacdo doorashada Soomaaliya ilaa ay dowladdu ciidankeeda kala baxdo degmooyinka Garbahaarey, Doolow, Beled Xaawo, Luuq iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wararka aanu helayna ayaa sheegaya in xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo islamarkaana Axmed Madoobe taageersan uu dagaal siyaasadeed oo weyn la galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo Axmed Madoobe ku dhaliilay in uu soo dhici waayey kuraastooda oo madaxweyne Farmaajo uu ku gacan sarrayn doono doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo haddii ciidanka dowladdu ay halkaasi kusii nagaadaan, taasi oo keentay in Axmed Madoobe uu fadhiga ka kaco islamarkaana uu Villa Soomaaliya ku wargeliyo inuusan qayb ka noqon doonin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee la rajaynayo in ay bilowdaan bisha fooda nagu soo haysa. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in Jubbaland ay gudbisay xubnaha guddiga, balse lagu soo celiyey kadib markii dhammaantooda ay rag ka dhigtay islamarkaana ay ku xadgudubtay qoondada dumarka ee horey loogu heshiiyey oo dowlad goboleedyada laga dalbaday in ay xubnaha labada guddi ee khilaafaadka iyo arrimaha doorashooyinka kusoo daraan haween si loo ilaaliyo qoondada haweenka. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa ku andacoonaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay afduubato kuraasta lagu dooranayo Garbahaarey oo xarun u ah gobolka Gedo, halkaasi oo ay joogaan ciidanka dowladda, khaasatan kuwa Haramcad iyo Gorgor. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland goob fagaaraha ka sheegay in inta ay ciidamada dowladdu ku sugan yihiin Gado aysan wax doorasho ah ka dhici doonin, islamarkaana ay suurtagal tahay in kuraasta lagu dooranayo Garbaharey lagu soo celiyo Kismaayo oo Jubbaland ay yeelato hal deegaan doorasho, taasi oo meesha ka saaraysa heshiiskii Muqdisho ee ahaa in dowlad goboleed kasta doorashadu ay ka dhacdo laba xarumood. Waxaa iminka muuqata isfaham darro cusub oo soo kala dhex gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dhammaan qodobadan ay salka ku hayaan arrimaha doorashooyinka iyo cidda ku gacan sarrayn karta haddii kuraasta baarlamaanku ay hal dhinac u dhacaan, taasi oo ah tan ugu weyn ee iminka ay ku hardamayaan mucaaradka iyo dowladda dhexe. Inkastoo la xasuusan yahay in cid kasta oo soo saarata xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aysan taasi ka dhignayn in ay u codayn doonto oo dhaqaale ay ku xiran tahay, haddana waxa uu madaxweyne Farmaajo diyaarsaday saaxiibadiisa gaarka ee uu ku kalsoon yahay oo uu doonayo in uu ka dhigo xildhibaanada soo socda si ay isaga ugu codeeyaan. Hase yeeshee Axmed Madoobe, Deni iyo xubno kale oo garabyada mucaaradka ka socda ayaa doonaya in ay iyaguna soo saaraan liis xildhibaano ah oo ku adag Qadiyadda mucaaradka, kuwaasi oo la aaminsan yahay in aysan marnaba u codeyneyn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dalka. Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland waxay si gaara u taageerayaan qorshaha xukuumadda Dubai ee doorashada soo aadan oo la doonaya in isbeddel siyaasadeed dalka looga sameeyo, maadaama intii uu xafiiska joogay madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aysan isku fiicnayn Imaaraadka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diidmada Axmed Madoobe ee ka qaybgalka doorashada soo aadan waxay noqon kartaa mid doorashada kadib dhigta xilligii loogu talagalay haddii aan xal siyaasadeed oo deg dega laga gaarin arrinkaasi. Waxaa iminka socda waanwaan laga dhex wada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland si doorashadu ay u noqoto mid laga wada qayb galo oo dowladda dhexe iyo Jubbalandba ay ku wada qanacsan yihiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha siyaasadeed ee dowladiisu ay kula dhaqmayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabooyinka hay-adaha Qaramada Midoobay. Muuse Biixi waxa uu sheegay inaysan diidanayn soomaalinimada iyo midnimada Soomaali weyn, islamarkaana ay qeyb ka yihiin Soomaali weyn, hase yeeshee ay kasoo horjeedaan in jajuub siyaasadeed lagu sameeyo dadka reer Somaliland si ay ula midoobaan Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu intaasi ku daray in wax waliba oo dhaca in aysan meesha ka saarayn soomaalinimada oo ah mid ka dhaxaysa shanta qaybood ee Soomaalida, balse lagu kala duwan yahay dhacdooyinka iyo sida looga falceliyo. Waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in dadka reer Somaliland ay yihiin kuwo mar walba jecel soomaalinimada, soona dhaweysta cid kasta oo ku abtirsata magaca Soomaalida, isaga oo si qaasa u sheegay in deegaanada Somaliland ay u furan yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed oo lagu soo wada dhoweyn doono. Somaliland ayuu sheegay inay samaysay horumar ballaaran oo ay diyaar u tahay in ay iskaashi la yeelato dhammaan qeybaha kale ee Soomaalida, sida dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti, Kilinka Shanaad iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland in dhammaan dhinacyada doonaya inay isu keenaan labada dhinac ay kusoo dareen wadahadalada handadaado loo jeedinayo dadka reer Somaliland iyo dowladooda, iyada oo si sanduleyna la doonayo in lagu hoosgeeyo dowladda federaalka, taasi oo aanay marnaba u dulqaadan doonin. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bilad sharaf iyo hadiyado qaali ah guddoonsiiyey duuliyo sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo ka mid ahaa ciidankii cirka ee dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, islamarkaana diiday inuu fuliyo amarkii lagu siiyey inuu duqeeyo magaalada Hargeysa sanadkii 1988-dii, isaga oo diyaaradii uu wadayna ka dejiyey waddanka Jabuuti. Munaasabad lagu xusayey kaalinta muhiimka ah ee uu duuliye Axmed Maxamed Xasan kaga jiro taariikhda Somaliland oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada, islamarkaana uu abaabulkeeda lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu abaalmariyey duuliyaha. Gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa iyaguna duuliyaha ku tilmaamay halgame qaatay go-aan geesinimo leh oo baal dahaba ka galay taariikhda Somaliland. Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo isaguna kelmad kooban jeediyey ayaa ugu horreyntii si ballaaran ugu mahadnaqay shacabka Somaliland iyo madaxdooda oo uu ku tilmaamay dad wanaagsan oo xusuusta abaalka loo galay. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in qalbigiisa uu ku weyn yahay wanaagga taageerada loo muujiyey guud ahaan geyga Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in duuliyaha ay mar walba xasuusan doonaan, waxaana la guddoonsiiyey baasaboorka Somaliland ee diblomaasiga ah iyo mulkiyadda dhul uu duuliyuhu leeyahay oo looga dhisayo dhisme guri isaga u gaara kuna yaala Hargeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay meesha ka saarto tabashadii ay dadka reer Hiiraan ka qabeen dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo doorashada Jowhar, iyadoo dhowaanahanba ay si soo tarayeen qayladhaanta ka imaanaysa siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Hiiraan oo kasoo horjeeday doorashada Hirshabelle ee Jowhar. Ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la dareemay in ay ku qanacsan yihiin siyaasiyiinta reer Hiiraan iyo waxgaradkoodu sida ay wax u socdaan, kadib markii ay dowladdu faragelisay khilaafka islamarkaana ay qancisay reer Hiiraan. Garabyada iminka aamusay ee horay uga soo horjeeday sida ay wax u socdaan waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo isagu si diiran usoo dhaweeyey liiska xubnaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ee dhowaan lagu dhawaaqay. Cali Cabdulaahi Cosoble.
Waxa uu sheegay in ay xubnaha cusub yihiin kuwo karti leh oo lagu soo daray dhalinyaro aqoon-yahano ah oo uu aaminsan yahay inay wax weyn ka bedeli doonaan Hirshabeelle. Sidoo kale ugaaska guud ee beelaha gobolka Hiiraan, Ugaas Xasan, ayaa la sheegay inuu isaguna iminka la dhacsan yahay qaabka loo abaabulay doorashada Hirshabeelle iyo Jowhar iyo sida iminka ay u wajahayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay dowladdu ku qancisay reer Hiiraan inay doorashada ka qayb galaan oo ay u tartamaan kursiga madaxweyne ku-xigeenka oo uu u sharaxan yahay Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed oo goob fagaara ah warbaahinta kula hadlayay ayaa sheegay in reer Hiiraan ay ku qanacsan yihiin Hirshabeelle doorashada ka socota iyo sida ay dowladdu hormuudka uga tahay. Wuxuu sheegay in ugaaska guud ee gobolka Hiiraan iyo isaguba ay isku og yihiin inuu u tartamo kursiga madaxweyne ku-xigeenka. Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay in xilligan uusan jirin wax khilaafa oo la xidhiidha dhismaha Hirshabeelle, islamarkaana si toosa loo gudagalayo dhowaan doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ka dhici doonta magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Dowladda federaalka ayaa dhaleecayn iyo isqabqabsi ku wajahday kadib markii ay damacday inay isbeddel ku samayso hanaanka awood qaybsiga maamulka Hirshabeelle oo horay u ahaa in dadka reer Hiiraan ay qaataan xilka madaxweynaha, islamarkaasina gobolka Shabeellaha Dhexe uu qaato madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimada oo Jowhar ah. Hase yeeshee dowladdu ay doonaysa iminka in madaxweynaha laga dhigo shaqsi kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, booskaasna loo wado Cali Guudlaawe oo iminka ah ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabeelle, haatanna ah shaqsiga ugu cadcad ee u tartamaya kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qorshahan oo uu hormuud ka ahaa taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa u hirgalay sidii loogu talagalay, waxaana sidoo kale ka aamusay garabyada mucaaradka oo dhammaantoodba u muuqda kuwa taageeray sida ay dowladdu u wajahday doorashada Hirshabeelle. Safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka caawin doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ayna sii joogi doonaan ciidanka Maraykanku gudaha Soomaaliya. Warbixin kasoo baxday howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sida lagu xadidi karo awoodda ururka Al-Shabaab oo weeraro kala duwan ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in wax ka qabashada iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay u baahan yihiin iskaashi iyo wada shaqayn dhow oo ay ka yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo la howlgalayaasha caalamiga ah si looga hortago ilaha ay dhaqaalaha faraha badan ka helaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ku qanacsan tahay la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ciidanka Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya ee tababarada u fidiya ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab kana taageera dowladda federaalka howlgallada dhinaca cirka ee lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ay sii joogi doonaan waddanka oo ay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Waxa ay dowladda Maraykanku sheegaysaa inay iminka ka fakarayso dib u habeyn ay ku samayso ciidankeeda. Hase yeeshee safiirku wuxuu qaadacay hadalkii madaxweyne Donald Trump ee ahaa in ciidamada Maraykanka laga daadgureeyo Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa mucaaradka Somaliland ka dhaadhicisay qorshe ay qeyb kaga noqonayaan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya waxaa ku kulmay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socday dhinaca Somaliland oo ay ku jiraan siyaasiyiin magac kuleh deegaanada Somaliland iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya dalka Kenya, Mudane Jabri Binu Cali Aldusaari. Kulankaasi oo ahaa mid xasaasiya oo arrimo badan diiradda lagu saaray. Kulankan ayaa daba socday kulamo uu in muddo ahba kasoo shaqaynayay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ciraaq, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Safiirkan oo ay ahayd inuu fadhigiisu noqdo magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa waxa uu ku nool yahay dalka Kenya. Sida aynu helnay, safiirka dalka Qatar u fadhiya Kenya, Jabri Binu Cali Aldusari, iyo safiir Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa kulan albaabadu u xirnaayeen la qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo siyaasiyiinta kale ee uu horkacayay ee ka yimid deegaanada Somaliland.
Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray intii uu socday iskaashiga Somaliland iyo dowladda dhexe iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in Somaliland ay galaangal ku yeelato doorashada Soomaaliya ee ka dhacaysa Muqdisho. Kulanka Faysal Cali Waraabe iyo safiirka Qatar ee dalka Kenya ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii uu Faysal Cali Waraabe iyo hogaamiyaasha kale ee Somaliland ay u suurtagelin lahaayeen in la keeno xubno cusub oo ka mid noqda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, maadaama xubnihii hore ee ku fadhiyey kuraasta labada aqal ee baarlamaanka ee matalayay Somaliland ay wax mugle kusoo kordhin waayeen siyaasadda, soona jiidan waayeen dadka reer Somaliland. Waxaa laga shaqaynayaa in siyaasiyiinta galaangalka kule gudaha Somaliland ay kasoo muuqdaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha waddanka Faransiiska ayaa ka digay in weeraro badan oo horleh ay ka dhacaan dalkaasi, iyada oo Faransiisku uu bilaabay dagaal ka dhana xagjirnimada Islaamka, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Nin u dhashay dalka Tunisia oo sitay torey kuna dhawaaqayay "Allahu Akbar" ayaa haweenay ku gowracay, laba qof oo kalena ku dilay gudaha kiniisada ku taala magaalada Nice ee dalka Faransiiska, ka hor inta aysan toogan kadibna kaxaynin ciidamada booliiska. Weerarkan ayaa muujiyey sida ay usii socon karaan rabshadaha gudaha Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid ay fuliyeen kooxa Islaamiyiina. Waxaa lagu wadaa in kulan deg dega ay isugu yimaadaan wasiirada wadanka Faransiiska si ay uga arrinsadaan xaaladda cakiran ee dalkaasi. Waxaa iminka muuqata in xaaladda Faransa ay faraha ka baxayso tan iyo wixii ka dambeeyey markii hogaamiyahooda Emmanuel Macron uu u gafay diinta Islaamka iyo suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Faransiisku wuxuu la kulmayaa weeraro kaga imaanaya muslimiinta. Sidoo kale dadka aan haysan diinta Islaamka ee ku sugan gudaha Faransiiska ayaa cadaawad horle u qaaday muslimiinta, waxayna isku dayayaan in ay qaadaan weeraro falcelina oo ay isaga difaacayaan muslimiinta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ead ka daawanayseen Garaad TV.